12 qof ayaa u dhintay, 4400 oo kalena waxay u soo dhaceen xanuun koonfurta dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, waxaana sabab uu ahaa sun ka soo liigtay macdan laga qodayay dalka dariska ee Angola bishii Julaay ee sanadkani, sida ay sheegtay wasiirka deegaanku kadib markii ay booqatay gobolka Kasai, halkaasoo biyaha webiga Shakaaba ay midabkoodu isu beddeleen casaan. Waxaa wasiirka deegaanka Eve Bazaiba ay sheegtay in xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ay codsatay in magdhow laga siiyo waxyeelada soo gaadhay dadkeeda, laakiin ma aysan sheegin qiimaha ay codsadeen. Badhasaabka gobolka Kasai oo la yidhaahdo Dodian Biam ayaa waxa uu dadka uu ka mamnuucay inay cabbaan biyaha webiga, islamarkaasina ay cunaan kalluunka ku jira, maadaama webigu uu dikhoobay. Shirkadda la yidhaahdo Société Minière de Catoca oo 75% soo saarta dhaymanta dalka Angola ayaa waxaanay ka jawaabin codsiga magdhowda, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Laakiin shirkadda ayaa cunto u qaybisay dadka ay saamaysay sunta ay isticmaashay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.